Ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, dadkana dhegaysanaya oo idin ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Al-Shabaab oo qarax miino ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, kuwo kalena ku dhaawacay. Taliska ciidanka militariga iyo nabadoonna ka baxay safar dhulkana ku gaaray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay ku soo biireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo soo saaray digniino ku socda shacabka. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay haweeney si arxan darro ah u jirdishay gabar 9 sano jir ah. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaad ku maqli doontaan kooxa hubaysan oo dad ku laayay masaajid ay ku dukanayeen oo ku yaala galbeedka dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebteembar sanada 2022-ka. Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa qarax miina ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, kuwo kalena ku dhaawacay. War soo saareena caawa Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaara.
Inta u dhexeysa Booco iyo sidoo kale Halgan oo ah laba deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax noociisu uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxii saadka ee taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Barre Cayrow, waxaana sidoo kale dhaawacyo uu kasoo gaaray saraakiil kale iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaawacyada ayaa gelinkii dambe ee maanta diyuurad gaar ah oo helikobter ah waxay kasoo qaaday goobtii qaraxa lagula eegtay ee u dhexeysay degmooyinka anirada deegaanada Halgan iyo sidoo kale Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, nabadoono iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa safar dhinaca dhulka uga ambabaxay magaalada Beledweyne, waxaana ay si nabada ku gaareen deegaanka Abuurey ee markaasi bariga ka xiga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Yuusuf anada nabadoon markaasi Farax waxa uu sheegay in muddadii ay socdaalka ku mareen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde waxa Al-Shabaab aysan wadada ku arkin. Dhinaca kale, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay ayaa dhankiisa shacabka uga mahadceliyey taageerada ay la garab taageen ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sheegay in iminka shacabka ay si guud iyo si gaarba u soo horgeliyaan xogaha la xiriira Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdilfataax Xasan Afrax, ayaa dhankiisa sheegay in inta ka dhiman bishan lagu soo gabagabeyn doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan Al-Shabaab.
Waa ka sii fiicannahay maalmihii hore. Waxaan haysanaa maanta shacab dhiiran oo ku dhiiran inay la dagaalamaan cadowga. Awal hore iyadoo shacabka intaan la dagaalanno ay shacabka nooga dhex dhuuntaan ama intayna dilaan ay shacabka nooga dhex dhuuntaan aan shaqayn jirnay. Maanta waa ka fiicannahay. Waxaan haysanaa maanta shacab sheegaya meesha ay ku jiraan, farta noogu fiiqaayo, hubkoodii soo qaatay, nala socdo. Annagoo dabcan dhiirigelinaan mudanna, waxaan nahay ciidamadii qaranka oo dagaalka adag kula jiray Shabaab, loona abuuray inay la dagaalamaan Shabaab oo dalkan amnigiisa iyo kala dambeyntiisa ay soo celiyaan. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanahaya, dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin. Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kana xildhibaan Cabdimaalik garabkayga bidaxa taagan. Waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xureeyaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete si ay ayaguna ugu istaagaan oo ay ula dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata si ay isaga xoreeyaan. Waxaan dhihi karaa marka waa guul aad loogu farxo. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan hambalyo u dirhayaa oon bogaadinahayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Anigoo sargaal qaranaan ahay, muddo fara badanaan gobolkan ka shaqaynayay. Sida runtii ah, meelo badan oo Shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah oo haddii aanan ke duulaan ku soo aadnay aanke aan imaan weyna, waxaa noo suura gashay iyadoo shacabkii oo horiya gadaal laga socdo inaan imaanno.
Isleyda iyo kuwa militariga u leedihi waa idin salaamay, kalamana fogeyno, waa isku dhoweyn. Maanta Aboorey idinku imid. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Sababaad goobtaan ugu jirtiin, meelo dhowna uga daba tegi maydiin. Warkiisaan aadi ahaa rabdhow oo lagu soo arkaa ma jirto. Gogolna haddii dhinac inta looga laga dhaqdo dhinaca kale walaa nijaasa laag dhig, waan kugu soo uri moogta. Bari ka raadi maydiin. Anaa ka imid bari, dhowrax waan kala maqlayna, waa ogtihiin. Dadkii ummadda Soomaaliyeed intaad ogeedeen.
Codkaasi waxay ahaa taliyaha guutada shanaad, Kornel Baakay Nabadoono, oo gaaray deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo digniino cusub soo saaray. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamilay dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee taliska NISA ayaa lagu shaaciyey in la qabtay 10 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey in si siyaabo kala duwan ay ula macaamileen Al-Shabaab, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin goobaha dadkaasi lagu qabtay. Sidoo kale, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa caddeeyey in tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadayo cid walba oo u tagaan ama u tagta adeega Al-Shabaab, iyagoona digniino u diray dadka garsoorka u doonanaya deegaanada Al-Shabaab ay ka xukumaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay kusoo biireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqe, ayaa sheegay in dagaalka xilligan ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ay kusoo biirtay dowladda Turkiga oo taageeraysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Wasiirka wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turki ay duqeeyeen goobo ay isku urursadeen ururka Al-Shabaab si ay dhibaato u geystaan, islamarkaana ay beegsadeen meelaha culeyska weyn laga dareemayo. Wasiirka oo wax laga weydiiyey doorka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada ATMIS, wuxuu sheegay inay si kooban uga qayb galeen, sida inay diyaarado kusoo qaadaan dadka ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeero wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiiqe, ayaa kusoo aadaya xilli gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana deegaano dhowra lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Iqra Cabdulaahi Cusmaan, aad ayay u mahadsan tahay. Bal markaana haddii aynu kusoo noqonno howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, howlgallo ayaa waxa ay ka bilaabanayaan duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi soo eegaya.
Gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan, iyo abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhinaca Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaanada galbeedka kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaano dhowr ah ayay ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen, sida ay markaasi warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiintan ka mid ah maamulkii hore ee degmada Buulobarde iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Ceymooy iyo sidoo kale deegaano kale oo Buulobarde aanan ka fogeyn.
In deegaanadan meesha ay degan tahay laga bilaabo. Waxaan rabnaa howlgalkii ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale nagu matalaya dowladda inaan saaki bilownay. Waxaa moodaa fariinta cadowga ay mariyeen social media iyo dadka ayaga u shaqeeyo dabadhilifka ah inay been tahay. Saakaan soo baxnay, haddana dabayo laba taas oo noo muuqataa. Waxaan rabnaa meel walbo cadowga ay joogaan inaan u sheegno in xilligaas wixii ka dambeeya ay naga go'an tahay inaan shacabkan Soomaaliyeed aan ka dulqaadno dadkan gumaysiga ku jiro oo ay qalbiyada ka degeen, xoolahoodii baadda ay ku qaadanayeen inaan ka dulqaadno. Waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka codsado. Wuxuu haystaa jaanis oo taariikhda iyo geyiga Soomaaliyeed bahal dahab uu kaga geli karo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo ugu tegi lahay malahan inuu cadowga Soomaaliyeed dalkan Soomaaliyeed laga cirib tiro. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay oo aan cod dheer ku leenahay, ma jirto haddaanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed wax ka wanaag badan oo aad nooga tegi laheedeen inaan Al-Shabaab iska xurayno. Al-Shabaab haddaan iska xurayno, waxaan awoodnaa hubkan inaan dhigno, beerahayna tacbanno, wax soo saarkii aan qayb ka qaadanno, dalkan horumarkii iyo jihintii aan qayb ka qaadanno.
Xoreynta deegaanka beesha Baadcadde iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbahaysta. Annagu waxaan halkan u nimaaday inaan iska dulqaadno cadowga heeryada naga dulsaaray, muddo badanna gumaysanayay ee xoolaheena baadda ku cunayay, iska dhigay dad culamo ahoo wadaado ahoo aayadaha Qur-aanka akhrinaya kana leexanaya ficiladoodii. Marka war badan ma geli karno, howl baa noo taallo, shaqooyin badanaa noo yaallo.
Ciidamadan xalay kasoo ama baxay magaalada Buuloburte, haddana ku sugan Barkuus, Geelgowrac, Geedgarow ilaa iyo Ciimey. Ilaa haddana xalay wixii meesha laga sheegayo hadda la dhahay mataqaanaa Al-Shabaab shalay dadka celin lahayna, ilaa haddana waxay la kulmeen waa waayeen. Saaka waan gurmud ugu soo baxnay, halkana ugu hor imaanay, ilaa iyo haddana waxay arkeen male. Magaalada markaad joogtan waxaa lagu leeyahay labadii ruux oo mataqaanaa safar soo ee Shabaab celinaa. Shabaabkan lama jire, waa laba laba ruux oo mataqaanaa oo dalka u dhalatay. Marka waxaa ayaan dare eh nin meesha u dhashay la yaqaano oo dadkiisa meesha ay degan yihiin oo dana qof uu yaqaano magaalada ka celinaa, horta waa ayaan dare.
Isla markiiba xalay ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda deegaankan u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cadowga xalay.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii Yaasiin Cali Axmed uu soo jeedinayay. Bal markaana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Duudishe, ayaa shaaca ka qaaday in xabsiga ay dhigeen haweeney muuqaalkeeda lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo xadgudub kula dhaqmaysa ilmo yar oo la sheegay inaysan iyadu dhalin, balse ay hore u kala tageen nin ay nin dhalay. Afhayeenka booliiska oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan haweeneydan iyo wixii ay halkaasi ku samaysay gabadhaas yar oo 9 jirka ah. Afhayeen
Shalay 24-kii Sebtembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaasoo qof dumar ah oo eedaysano ah isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhaa yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiray dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay In naloo qabto eedaysanaha, islamarkaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooyo Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, islamarkaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirka ah, islamarkaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada oo dhacdadan gacanta ku haya, ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ay noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Tuudisho oo ka hadlayay haweenay jirdil u geysatay gabar yar oo 9 jir ah. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn, muujada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Kooxa hubaysana oo dad ku laayay masaajid ay ku tukanayeen oo ku yaala galbeedka waqooyiga Nigeria. Kooxa hubaysan ayaa ugu yaraan 15 qof ku dileen masaajid ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Weerarkan oo ka dhacay deegaanka Bukiyama ee dowlad deegaanka ayaa salaadii Jimcaha xilli lagu guda jiray masaajidka magaalada Rowan ee James, sida wakaalada wararka Reuters ay u sheegeen saddex ka mid a dadka deegaanka. Kooxa hubaysan ayaa ku yimid mootooyin iyagoona haysta qoryahooda, waxa ayna si toosa ugu dhaqaaqeen masaajidka, waxa ayna bilaabeen in si teelteel ah ay nagu toogtaan, ayuu yidhi Aamun Mustaf oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka codsaday inaan magaciisa laga soo xigin ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay abbaare 2dii duhurnimo, isagoo intaasi ku daray inay jiraan dad kale oo badan oo dhaawacmay. Afhayeen u hadlayay booliska gobolka Zamfara ayaa islamarkiiba ka jawaabin wicitaanada ama fariimo qoraal ah oo lagu doonayay in lagu xaqiijiyo warbixinada dadka deegaanka ku dhaawacmay kuna dhintay weerarkaasi. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn habeennimadan waa nagay intaa. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadanna wuu idinla socodsiinayey. Intaa warkan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.